Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena habeennimo. Waa habeennimo Jimcaha, Sabti ay soo gelayso, waana 14-ka Agosto 2020. Daawadayaal, wararkeenana kuwada ugu waaweyn caawa waxaa kamid noqon doona hogaamiyaal sarsaro kamid a kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeyn laga fuliyay gobolka Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Hoose. Howlgalkaasoo habka u dhacayaan eegi doona ee dowladda Soomaaliya war kasoo saartay magacyada hogaamiyaasha Shabaab ee halkaasi lagu dilay. Ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska Soomaaliya oo tababar lagu qaaday wadanka Turkiga. Ciidamada kumaandooska, gaar ahaan kuwa Danab, oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano muhiima oo Al-Shabaab ka tirsan. Diyaaradii ugu horeysay 14 sano kadib maanta kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee Daynile. Waa maxay sababta keentay in agaasimihii madaxtooyada Dhaktar Fursad oo shaqadu iskaga casilo? Xogo iyo warbixino ku saabsan khilaaf culus oo ka dhex jira madaxtooyada. Halkuu maraya qorshaha magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub? Maxaa beri ka dhici doona Dhuuso Mareeb maadaama 15-ka Agoosto beri ay tahay? Ilaa hadda waxaa la sameeyey kulamada Dhuuso Mareeb ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya qadka telefoonka kula hadlay Qoorqoor, waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaa caawa idiin soo gudbin doonaa. Hogaamiyaal sarsaro Al-Shabaab oo cudurka coronavirus u dhintay iyo wararkii ugu dambeeyay ee caalamka ayaan eegi doonaa. Mar kale saaxiibyaal, fiid wanaagsan. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona daawadayaal wararkeena ee u diyaargarooba. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dheg, gambareelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo macluumaadyada gaarka ee halkan aan ku baahino. Aan ka hormara ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano muhiima oo dhaca Shabeellaha Hoose iyo degmooyin kamid a gobolkaasi. Milatariga Soomaaliyana howlgalkani ka fuliyay Shabeellaha Hoose. Wararka ka imaanaya Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab ay la wareegeen xarunta degmada Kuntuwaarey ee degmada waa gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Degmada Kuntuwaarey iyo ciidamadu la wareegeen iyo tuulooyin muhiim ah Al-Shabaab ay joogeen. Ciidamada Danab ayaa saaki weerar qorsheysnaa waxa ay kula wareegeen deegaanka Kuntuwaarey, waxaana halkaas kaga baxay xoogaga Al-Shabaab. Lamana oga sababaha keenan Al-Shabaab iskaga baxaan ayagoo aan sameyn wax iska caabina. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in sarkaal ka tirsan Al-Shabaab lagu qaarijiyo howlgalkaasi, mid kalena gacanta lagu dhigay. Sidoo kale ciidamada ayaa xabsiga u taxaabay ilaa dhowr qof oo kamid a kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen. Waxaana sidoo kale lasoo warinaya maxaabiis badan u xirxirnaa Al-Shabaab in ciidamadu ay sii daayeen. Xaalada deegaanka ayaa mid aada u degan, waxaana lasoo warinaya caawa degmada Kuntuwaarey ee Shabeellaha Hoose ay gacanta ku hayeen ciidanka dowladda. Kuntuwaarey waxaa muddo dheer gacanta ku haysa kooxda Al-Shabaab, waxaana ay halkaas u eheday xarun maxkamad lagu aado, saldhigyo waaweyn oo ku yaala Muqdisho iyo kooba iyo weliba dad kale oo u dacwo taga Al-Shabaab. Sidoo kale Al-Shabaab halkaasi waxay ku lahaayeen saldhigyo waaweyn oo hogaamiyaal kamid a kooxda Al-Shabaab ay deganaayeen. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa caawa ah war kasoo saartay howlgalkii ka dhacay Kuntuwaarey. Dowladda ayaana soo bandhigtay magacyada saraakiil iyo hogaamiyaal kamid a kooxda Al-Shabaab oo lagu qaarijiyo howlgalkii halkaasi ka dhacay. Magacyada iyo weliba xilalka ay ka hayeen saraakiisha sarsare Al-Shabaab ee lagu dilay dagaalkii Kuntuwaarey ayaa waxa ay kala hayeen madaxa jugta culus ee Shabeellaha Hoose ninka ugu qaabilsanaa Maxamuud Axmed Goobgaab, kaas oo lagu dilay dagaalkii maanta ka dhacay Kuntuwaarey. Sarkaalka labaad ee la dilay ee dowladda ay soo bandhigto waxaa lagu magacaaba madaxa maaliyadda ee Kuntuwaarey, Khaalid Cumar Saxriir ninka la yiraahdo. Shakhsiga saddexaadna waxaa lagu magacaabaa madaxa maxkamadda Kuntuwaarey iyo weliba deegaano kale hoos imaada, Muxudiin Sheekh Cali. Qofka afraad dowladda soo bandhigtan waxa waa madaxa jabhadda ka howlgasha Kuntuwaarey, Salaaxudiin ayaa lagu soo koobay sida dowladda Soomaaliya caawa ay baahisay. Taliyaha militariga Soomaaliya waxa uu sheegay in degmada Kuntuwaarey ee Shabeellaha Hoose in Al-Shabaab ay kala wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, shakhsiyaadkan ahayn kuwii lagu dilo howlgalkii ka dhacay saakay gobolka Shabeellaha Hoose. Wixii war ay kusoo kordhaa howlgallada iyo horjoogayaashan sarsare oo kamid a kooxda Al-Shabaab lagu qaarijiyeen, saaxiibyal, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Diyaaradii ugu horeysay ee 14 sano kadib soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir, halkaas oo garoonkaas dib u dayactir lagu sameeyey. Waxaa maanta dib u shaqo bilaabay garoonka diyaaradaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir, iyadoo diyaaradii ugu horeysay 14 sano kadib la sheegay soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha ee degmada Daynile. Bas ay leedahay dowladda hoose Muqdisho ayaa lagu geeyey Dadka rakaabka ah ee ka dhoofay garoonka iyo kuwa kasoo degay intaba, kuwaasoo ina gudaha Muqdisho soo galay. Daynile aad ay kaga fogtahay marka loo eego degmooyinka caasimadda, laakiin waxaa la sheegay in maamulka gobolka ay diyaariyeen basas dhaadheer oo dadka lagu soo qaado lana keenayo gudaha magaalada. Garoonka muddooyinkii ugu dambeeyey lagu wada dib u dayactir ayaa bilaabay shaqo dhammaystiran, iyadoo diyaaradii ugu horreysay rakaabna ay kasoo degtay. Duulimaadyada garoonka ayaa ah mid markii horeba hakadgeliyay burburka garoonka, waxaana markii hore laga soo dejin jiray qaadkii waxyaabo kale. Garoonka diyaaradaha degmada Daynile ayaa waxaa la hirgeliyay 20 sano kahor xilliga hogaamiye kooxeedka oo halkaas maamulayay Maxamed Qanyare Afrax oo noqday xildhibaan wasiir, wuxuuna ahaa garoon xilligaasi shaqeynayay. Shaqadiisa ayaana ugu dambeysay 2016-kii, markaasoo caasimada dalka guud ahaanba ay la wareegeen kooxdii maxaakiimta, islamarkaana ay howlgeliyeen garoonka diyaaradaha ee degmada, waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Daynile ayaa hadda dib u dayactir weyn lagu sameeyey, wuxuuna bilaabay shaqadii garoonka. Agaasimihii madaxtooyada ayaa shaqada laga eriyey sabab la yaab leh ayuuna isku casilay. Xogo badan ayaana kasoo baxaya sababta keentay iscasilaadiisa, xilli aada loo hadlaayay inuu kamid yahay shakhsiyaad si weyn u ololeynayay in uu noqdo xilka ra-iisul wasaaraha baadi goobayay. Warar lagu kalsoonaan karo Ankele Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in muddo sanad ah shaqa uu waa muddo sanad ah uu ka shaqeynaya xafiiska madaxweynaha. Agaasimihii madaxtooyada Dr Nuur Diiriye Fursad ugu dambeyn iska casilay xilkaasi. Dr Fursad ayaa iskaga tagay shaqada Villa Soomaaliya sababa aan si gaar ah aan loo shaacin, waxaana la sheegay in uu iskaga tegay. Qoraaladan ayaana lagu baayay baraha bulshada iyo shakhsiyaad ku dhadhow agaasimihii hore laga soo xigtay in uu iska casilay xilkan, isagoo aada loo hadlahayay inuu ka mid noqon doono shakhsiyaadka loo magacaabi doono xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasoo saameyntiisu ay muuqatay dhowrkii cishe baraha bulshaduna dadku ay si weyn u hadlahayeen in loo magacaabi doono xilka ra-iisul wasaaraha. Wararka waxay intaa ku darayeen in dib ugu laabtay dalka Canada oo markii hore ka yimid, iyadoo aan la ogeynse haddii shaqaduu ka tagay iyo inuu iska casilay intaba iyo in xilkii laga qaaday. Laakiin xilka ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay dhowrkii cishe ugu dambeeyey in si weyn u baadigoobayay. Bartamihii sanadkii hore ayaa xilkana loo magacaabay, waxaana la ogeyn sababaha keenay inuu iska casilo, wuxuuna shakhsiyaadka ugu dhowdhow ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dr Fursad ayaa noqday agaasimihii shanaad ee marka loo eego Villa Soomaaliya tan iyo madaxweyne Farmaajo markii xilka madaxtinimada uu qabtay. Sidoo kale wuxuu kamid yahay shakhsiyaad sida dhow saaxiibada dhow la madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo la sheegay in saaxiibo dhow ay ahaayeen, qaraab ahaan iyo qoys ahaanna ay isxigeen. Qodobadana kale wararkeena ku jirana daawadayaal waxaa qayb ka ah hogaamiyaha sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay inay u dhinteen cudurka coronavirus. Sarkaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa u geeriyooday cudurka safmareenka coronavirus oo muddooyinkii dambe si weyn ugu faafayay dunidao dhan, gaar ahaan Soomaaliya, sida laga soo xigtay saraakiisha caafimaadka dowladda Mareykanka. Taliska ciidamada Mareykanka qaaradda Afrika, AFRICOM, ayaa arrintan ku shaacisay warbixin ku aadan ay soo saareen ay kaga hadlayeen howlgalkooda dagaalka ay ka soconaya gudaha dalka iyo weliba hoos u dhaca ku yimid awoodda Al-Shabaab. Waxaana taliska Mareykanka uu sheegay in hogaamiyaal sarsaro kamid a kooxdaas inay u dhinteen cudurka coronavirus. Warbixintan uu gudbiyey wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa waxaa lagu sheegay in hogaamiyaal ka tirsan kooxdaas ay u dhinteen cudurka, inkastoo si cad aan loo sheegin tirada saraakiisha cudurkan u dhimatay. Laakiin waxaa la sheegay in Mareykanka uu sheegay inay soo bandhigi doonaan magacyada xubnaha Shabaabka ka tirsan ee u dhintay COVID-19. David oo ah taliyaha howlgalka gaarka ee AFRICOM ayaa warbixintan uu gudbiyey. Sidoo kale wuxuu ku xusay in cudurka oo soo ritay saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab, wuxuuna taasi ku micneeyey in meesha ay ka saartay awoodii badnaa Al-Shabaab ee weerarada ay ka geysanayeen gudaha dalka hoos u dhacday. Cudurka ma soo ridin saraakiishooda Al-Shabaab oo keliya, balse qaar ka mid a ayaa u geeriyooday, ayuu yiri David, oo ah kuwo madaxda ah Al-Shabaab ayaa horey. Waxaa la sheegay in Al-Shabaab sidoo kale saameyn weyn ku yeeshay cudurka faafa ee coronavirus. Ma jirto wax warar kasoo baxay kooxda Al-Shabaab oo ah in ama ilo madax bannaan oo xaqiijinaya warka Mareykanka ee ah in rag ka mid ah hogaamiyaasha sarsarsa Al-Shabaab inay u dhinteen coronavirus. Weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe Xamarna waxaa la sheegay in dhaqaatiir badan loo xirxiray, kuwaasoo loo haysto eedeymaha la xiriira ama kiis arrintani ku saabsan. Ciidamo ka tirsan hay-adda dambi baarista ee booliiska CID da la yiraahdo ayaa shalay shan qof oo tuhumayaal ah loo u xirxiray weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe. Shantan qof ayaa ku xiran xarunta ciidamada amniga ee booliiska, halka saddex kale oo ka tirsan dhaqaatiir oo xabsiga qaabilsanaana ayna la xiray, kuwaasoo tuhumada soo galay. Laba ka mid ah waxaa la sheegay in si gaar ay u qaabilsanaayeen furayaasha qolalka maxaabiista, gaar ahaan meeshuu dhibka uu ka dhacay. Sidoo kale xogtan helin ayaa sheegaya in shan qof oo ka mid ah dadkaas ay qaar laba ka mid ay ahaayeen haween dhaqaatiir oo ina ka shaqeynaya xarunta ama xabsiga dhexe, kuwaas ina baaritaano uu ku soconayo. CID da ayaa shalay iyo daraadba waxaa la geenayay maxaabiis badan iyo dad badan oo looga shaki qabo oo ku jira saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta, kuwaas oo baaritaano uu ku soconayo. Guddiga loo xilsaaray inay kiiskan baaraan ayaa wada dadaaladii ugu xooganaa ee ku aadanaa baaritaanka iyo inay soo baxaan, waxaana soconaya baaritaan adag. Tirada dadka loo xirxiray waxa ay gaarayaan ilaa 9 qof, waxaana la aaminsan yahay in tiradaas in tiro ka badanna weli lagu raad joogo. Xariga shalay ayaa soo dedejisay markii xogo la helay la sheegay in dhakhaatiirta qaarkood iyo weliba dad kaloo shakhsiyaad oo ciidamada asluubta ku jira, kuwaasoo furayaasha albaabada hayay, lagu soo daray dadka la xiray ee hadda baaritaanadu ay ku soconayaan. Sidoo kale taliska ciidanka asluubta ayaa shalay isbedel dhanka ciidamada ku sameeyey xabsiga dhexe Xamar, waxaana la geeyey ciidamo cusub, kuwii hore ku sugnaan waa laga saaray. Warar lagu kalsoonaan karo helay janaalkan ayaa sheegaya in ciidamada dhammaantoodba la bedelay, ciidamo cusub oo asluub ahna la geeyey, waxaana welise laga baqayaa halis walba oo ka imaan karta xabsiga dhexe. Haddaba halis ayaa ka imaan karta shabaabka ku xiran xabsiga dhexe kadib markii weerar hubeysnaa Isniintii xabsiga dhexe uu ka dhacay, oo taasoo muujinaysa sida dadka qaarkii ay sheegay in heer ay gaarsiisan tahay weli ay imaan karto halis kale oo ku saabsan maxaabiista Al-Shabaab. Korneel Cabdulaahi Cali Macow waa sarkaal ka tirsan hay-addii hore nabad sugidda dowladda dhexe Soomaaliya oo Maraykanka ka sugan. Waxa uu sheegay in shabaabka ku xiran xabsiga dhexe mar walba ay sameyn karaan halis, maadaama laga yaabo in si hoose loogu dusiyo ugu fara badan. Korneel Cabdulaahi Cali Macow ayaa tilmaamay in sidoo kale ay ka faa'iideysan karaan ciidanka asluubta dhaqaale la siiyaa, taasoo keeni karta in hub badan loo dusiyo Al-Shabaab, wuxuuna ka digay in khatartu mar walba ay soo noqon karto. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu sheegay inay ka go-an tahay sidii doorasho qof iyo cod ah ay ugu qaban lahaayeen gudaha dalka. Warbixinadan ayaan eegi doonaa qeybaha ka haray ee warkeena. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa sheegay in maamulkiisa ay ka go-antaha ka shaqeynta sidii Muqdisho loogu qaban lahaa doorasho qof iyo coda. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay fursad siinayso dadka ku nool caasimada si ay codkooda ugu helaan, weliba sidoo kale inay ka faa'iideystaan shakhsiyaadka ay dooranayaan. Doorasho dadban ayuu sheegay in qaarkood ay faa'iido ugu jiraan dadka xilalka sii haya, laakiin waxa uu sheegay in doorasho qof cod haddii la yiraahdo in dan ugu jirto shacabka Muqdisho iyo guud ahaanba dalka oo dhan, kuwaasoo dooran kara shakhsiga ay doonayaan. Hadalka gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Cumar Finish ayaa waxa uu ka sheegay munaasabad ka dhac degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Hadalka gudoomiye Cumar Finish ayaa kusoo aadaya xilli uu jiro khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada isaamilada siyaasadada dalka, kaas oo ku saabsan doorashada nooca ay noqonayso iyo qaabka doorashada ay u dhaceyso. Badi siyaasadda dadka dareyso ayaa aada u qaba fig aragtida ah in Cumar Finish uu saaxiib dhow leeyahay madaxweynaha. Xildhibaan Odowaa waxa uu sheegay in Farmaajo uu isku haysto inuu leeyahay kursiga madaxweynaha ama kursiga hadda uu ku fadhiyo. Cabdiraxmaan Odowaa, xogayaha madasha xisbiyada qaran ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, ayaa ka hadlay doorashooyinka iyo xiisadaha horta le ee ku geedaaman doorashada iyo shirka Dhuusamareeb. Xogayaha ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo oo isku haysto in kursiga asaga uu leeyahay oo keliya iyo weliba sidoo kale in nidaamka dowladnimo. Sidoo kale waxa uu xusay in madaxweyne Farmaajo si cad ugu baalmaray nidaamka dimuqraadiga, maadaama uu haysto asaga keligiisa in loo shaqeeyo. Sida uu sheegay Odowaa, waxa uu yidhi madaxweynuhu waxa uu ku xadgudbay nidaamka dimuqraadiyadda iyo weliba nidaamka kale caalamiga ee dalkeena. Madaxweynuhu wuxuu isku haystaa in asaga loo shaqeeyo milkiile uu yahay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Odowaa. Ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in gebi ahaanba la lumiyey isla xisaabtanka dowladda, isaga oo carabka ku dhuftay in xukuumadda Kheyrna ay dabaqada kaga baxday, sidaas darteedna khilaaf horle dalku galay. Xasan Cali Kheyre waxa uu qaatay Farmaajo kursigiisii uu siiyey, wuxuuna yidhi way adkeed xilligii Kheyre iyo Farmaajoba in lala xisaabtamo. Hadda madaxweynuhu waxaa ismoodaa inuu leeyahay kursigaas, ayuu raaciyey. Wuxuu intaa ku daray in isla xisaabtanka baarlamaanku yahay mid hadda hooshooda gabay oo meesha ka maqan. Warbixintan ayaana ugu dambeysay wararkeeni maanta, saaxiibyaal. Wanagata saaxiibyaal.